Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya, maalin wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Mental Wellbeing Guide. Insha Allahu taala halkan waxaanu kusoo gudbinaa muuqaalo la xiriira mental healthiga ama badqabka maskaxda ama fayoqabka maskaxda waxaa loo yaqaano MHPSS in general. Marka muuqaaladan waxaan ugu talagalnay inaynu bulshada uga faa'iideyno badqabka maskaxda si ay u ilaaliyaan, guideline ka siina yani waxyaabihii la sameyn lahaa iyo qaababkii loo maareyn lahaa xanuunada ku dhaca maanka. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaanu kusoo qaadan doonaa toddoba qodob oo muhiim ah oo ku saabsan qaabka loo joojiyo fikirka aadka u faraha badan loo yaqaano overthinking. Intaana bilaabin ka hor, waxaan ku codsanayaa dhammaantiin channelkan haddaad ku cusub tihiin oo marka ku horeysa ay tahay inaad subscribe noo saartid, la wadaagtid asxaabtaada kale insha Allahu tacaala si aad si muxuu uga faa'iidaystaan. Marka insha Allah qodobka koowaad aynu ku bilaabayno waxaa ka mid ah oo lagu joojin karo fikirka aadka u faraha badan. Tallaabada koowaad waxaa weeye in aynu aqoonsano hortaan waxa aynu wajahayno muxuu yahay fikirka aadka u faraha badan lagu keenayo, ama xaaladda marka aan ku sugannahay in ay tahay xaalad fikir aad u fara badan ay tahay. Maxay tahay marka? Waxaan leenahay tallaabada koowaad ee lagu maareyn karo fikirka aadka u sarreeya horta waxaa weeye in aan garanno ama aqoonsano xaaladda marka aan ku sugannahay in ay tahay xaalad fikir saa'ida. Yacni haddii yacni dee fikirka kugu soo noqnoqonayo in badan, dee fikirka wuxuu noqonayaa waxaad muxuu ahaa xallin karin wuxuu noqonayaa. Marka waa inaad garataa marka ra'yaashaada oo kale ama fikradaha muxuu kugu soo dhacayaan, kuwa waddada kusoo jiro ama kuwa kugu soo noqnoqonayo, ama ma ahan in ay sababayaan yacni muxuu ahaa stress aan loo baahnayn. Stress dhammaanteen stress waynu qaadaynaa, laakiin stresska waxaa ka mid ah kuwa loo baahan yahay, kuwa aan muxuu ahaa loo baahnayn. Kuwa marka waxaa jira haddii ka waran stress aad isku furaysid waxyaaba ku saabsan waxyaaba yacni aadan muxuu xallin karin oo kale, aadan ka hor muxuu ahaa ka fakaraysid ka waran. Marka waxaa muhiim ah in aad ku dabaqdid ama ku wareejisid in aad dhahdid waxan waa xallin karaa, awood baan u leeyahay, ama haddii kale ugu yaraan aad muxuu ahaa hakisid. Marka waxaan leenahay marka xigta waxaa weeye markaynu garanno ka bacdi oon garanno waxyaabaha inuu yahay waxyaabaha nagu soo noqnoqonayo ama stresskaas aan u aqoonsan inuu yahay stress aanan muhiim noo ahayn, waxaad sameysaa marka awoodda waxaad saartaa in aad joojisid. Markaad garatid dabcan waxaa awood u yeelan doontaa in aad yacni hakisid oo kale oo dibna uga istaagtid, kadibna dooratid in tallaabo kale oo aad hore u qaado intaad isaga ku dhex lumi lahayd. Marka qodobkaas waa qodobka koowaad, waxaa weeye recognizing when you are overthinking iyo tallaabooyinkii la qaadi lahaa. Qodobka xiga waxaan leenahay markaynu aqoonsanay ka bacdi waa in aynu calaamadaynaa, kadibna distance ahaan ka yara fogaanaa oo dhahna yacni calaamadee fikirka isaga ah waxyaabaha kugu soo noqnoqonayo, kadibna abuur distance, yacni inaad muxuu ka fogaato isagaas dhibaatada keenaya, inaad muxuu ka fogaatid. Magacoow, calaamadee, kan waa overthinking dheh, kadibna waxaad dhahdaa ka fogow. Yacni markaad sidaa dhahdid oo ah waxaan u aqoonsatid inuu yahay fikir saa'ida yahay, markaad aqoonsatid yacni wuxuu ka caawinayaa in aad naftaada dhibaatooyinka faraha badan ee kusoo dhacaya aad xoogaa nafis uga yeelato oo dib uga yara baxda. Yacni wuxuu haddii aad haadaan ka dhacayso oo meeshii aa aragtid inay haadaan tahay, dabcan maxaa lagaa rabaa inaad samaysid? Waa inaad dib u baxdaa. Laakiin haddaad qarka muxuu ah istaagta ka war, de waa intaas aad hore u dhacdo sooma. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad dib uga istaagtid intaa isaga yacni ku dhex milmi lahayd fikradda maskaxda kusoo dhacaya oo aad ka noqon lahayd keliya daawade ka noqon lahayd. Ficil waa inaad qaadaa ood ka dheeraataa weeyaan. Marka markaad ka dheeraata, micnaha ka dheerashada aad ka dheeraanaysid wuxuu ku ogolaanayaa inaad dib aad diiradda u saartid, hal tallaabana gadaal u qaadid oo aad ku kontrooleyso naftaada iyo hab fikirkaaga. Qodobkaasna qodobkaas wey, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad maxaa inooga mid ah? Diirad saaritaanka. Markaynu iskontarooleyno, diiradda saar waxa aad kontarooli karto, yani waxa aad xakameyn karto. Fikirka aadka u faraha badan inta badan diiradda waxa uu saaraa waxyaaba aan la hubin, waxyaaba dhici doona, waxyaaba inaga horeeya, ama ma ahane waxyaaba ka baxsan kontroolkeena ka baxsan ayaa markasta nagu soo noqnoqdo. Hadday saa dhacda ka waran, hadday saa dhacda lamaba gaarin be. Marka la gaaro oo wixii aad aragtay ka bacdi qorshee oo waxaad samee.
Marka waxaad samaysaa marka break, yacni waxaad jebisaayoo kale ama waxaad muxuu ahaa hakisaa dabeecadda ee ah yacni inaad adiga isweydiinaysid waxa yacni mar waliba oo hadday saa dhacan ka waran. Markaysaa tusaale ahaan waxaad dhahdaa: "Maxaan hadda samayn karaa? Maxaan qabani karaa hadda?" Dheh, ficilna qaad. Waxa gacantaada ku jira markaa samee. Waxa markaa awood u leedahay samee. Wixii awooddaada ka baxsanna ha isku mashquulin, dib uga istaag. Kadibna waxyaabaha caqabadda ku keenay intaysan ku badanin dib uga istaag. Markaad dib uga istaagtid, tan waxay kaa caawinaysaa marka in aad hoos u dhigtid walbahaarka uu wato fikirka aadka u faraha badan. Kadibna waxay ku siin doontaa waxyaabo cadcad oo yacni muxuu ahaa go'aanada aa qaato, go'aano cadcad. Yacni waxaa dhahaysa: "Awood uma lihi, ma qaban kari waxaas, ma samayn karo, bes maca salaamo, ka dheerow." Marka waxaas ayaan awood u leeyahay inaan sameeyo, kan aad samayn karta keliya samey. Marka qodobkaasna wuxuu ahaa qodobka saddexaad oo ah yacni inaan diiradda saarno waxyaabaha innaga aan awoodda u leenahay in aynu kontaroolno ama aan xakamayno. Qodobka afraad wuxuu noo noqonayaa, markaynu dhibaatooyinka dhammaan soo garanay, si aynu uga bogsanno haddana waa inaynu sameynaa breathing wax loo yaqaano, inaan neef qaati samaysano oo yacni marka aad maskaxdaada oo kale ay daasho oo kale, waxaad isku daydaa inaad samaysatid wax loo yaqaano breathing techniques, yacni neefsashadii saddexdii qaybood ahayd, yacni inaad muxuu hawadii marna qaadatid, in yarna muxuu ahaa sambabada ku haysid, marka xigtana si tartiiba usoo sii daysid, adoo ama indhaha isku haya ama indhaha muxuu ahaa kala haya, yacni dareemaya laakiin sambabkaada inay muxuu hawo ka buuxsamayso, culays dareemayo. Haddana hawadii markaad banaanka keenta aad dareemaysid, nafis dareemaysid. Neef qaadsiga noocaas oo kale ah waa inaad samaysid. Midda kale, waxaa kalood samayn kartaa waxyaabo kale oo yacni garaadkaagana kordhinaya oo kale, in muxuu ahaa tirooyinka aad xisaabisid, 100 ka soo bilowdid, gadaal gadaal usoo celisid, eber keentid, haddana hal ka bilowdid, 100 geysid tira, yacni ma fahantay? Saas inaad samayso. Ama haddii kale waxaa jira wax loo yaqaano 5-4-3-2-1, 5-4-3-2-1, oo yacni ah waxyaaba la arki karo, waxyaaba la urin karo, waxyaaba la taaban karo, waxyaaba aanan la taaban karin. Ama shan xaba ka sheeg, ama afar xaba, ama saddex xaba, intaas mid ka mid ah baad ka sheegaysaa. Taasi marka waxay ku weecinaysaa dhan kale oo ah yacni ina maskaxdaada aad dhan kale u weeciso oo yacni aad ka faa'iidaysato, yacni waxyaabaha dhibaatada kugu hayana aad muxuu ka leexdato weeyaan. Marka haddaynu sidaan samayn, marka waxay naga caawinaysaa in annaga aan noqono kuwa neefas ahaan systemkeenu in uu degay, yacni kuna soo laabanno ee diiraddeena caadigeed ku soo laaban, inaan diiradda saarnay yani inaan hadda xilligan taaganahay, laakiin xilli hore aanan taagnayn. Waayo dhibka u faraha badan waxaa keenaya waxaa weeye dadku waxyaaba laga soo tagaa dhibaato ku hayo oo ay muxuu ka fakarayaan, waxay u sameeyeen, tallaabada sababtay u qaadeen, waxaa maxaa u sameysay, saasaa ka ficnaan lahayn, wixii dawaa sameysay waana dhacday, waana ku dhaafeen, ka daba tag marka male inaad casharka barto mooyaane. Waxa hore oo inaga horeeyana waxaynu awood u leenahay inaan ka qorsheyno, inaynu qorsheyno waxyaabaha dhibaatada faraha badan nagu haya kalena aynu ka weecano. Waxa awood u leeyahayn maba qaban karnaba. Qodobka marka waa qodobka shanaad, waxaa weeyaan wax waliba maskaxdaada ku jiro qor, note gare, yani meel ku qor. Write it down to clear your mind. Maskaxdaadu si ay ugu caddaato waxaan waxay yihiin, horta qor. Waxaa markaa qortay si automatically niyadda digestion bay ugu samaysaa, maskaxday gashaa. Marka waxaan leenahay waxyaabaha kugu soo dhacayo ood qortid waxay kaa caawinaysaa in culayska ku haysta kaa dego, offload mental clutter wax loo yaqaano waa dhacaya, hoosu u degaya, waxay dhammaan waa kaa degayaan. Waxaas waa qortay, sax, waa taqaanaa. Haddaba fiir, tusaalahaan shaqaalaa tahay, meel baad ka shaqaysaa oo kale. Subaxii markaad soo kacdo waxaa la rabaa inaad qoratid point hebel: maanta waxaan qabanayaa shaqada, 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 shaqadaasaan qabanayaa. Kadibna markaa shaqadii timaadid way kuu fududaanaysaa, kana ugu fudud kanaan ka bilaabaya, kanaan ka bilaabaya, waa dhameynaya, bes, mac salaam, intaa wey. Laakiin haddaad bilaa qorshe xafiiska imaata ka war, ama goobta shaqa aad muxuu imaata ka war, ama magaalada aad iska aad adagoo bilaa qorshe ah, yaanyihii, baradhihii waxbaan soo iibinaya, adduun baan soo iibsanaya, adoona qorshayn, dad lacaga fara badan oo aadan muxuu ahaa ku habbooneyn inay kaa baxaan baa maalinkaas maxaya. Waayo dee maadan balangaraysan sooma waxyaaba aadan balangaraysan oo reerka aan u baahnayn baa hadhow dambe soo iibin doontaa. Marka mana wanaagsana. Marka waxyaabahaas qorniinka samee. Kadibna muxuu ahaa journaling waxaa la dhahaa jira, waa qor, yacni maanta dhan qor, waxaas qor, isxusuusi, maskaxda tuuji.
Hab fikirka marka intaas aad fikiraysna waxaa weeye waxay ku noqonaysaa wax wanaagsan bay ku noqonaysaa. Marka waxyaabaya muxuu ahaa marka walbahaarka faraha badnaana waxay ka dhigaysaa wax kale oo muxuu ahaa meaningful ah bay isu bedelaysaa waxa aad samaysay. Marka qodobka lixaad waxaa ka mid ah fikirka culayska faraha badan. Markaa fakaraya sidoo kale waqti baa ku baxaya dabcan. Waqtigaas baxaya ka weeci oo dhan kale u wareeji oo ku samee distraction caafimaad qaba, yacni bad yacni muxuu ahaa waxa loo yaqaano health distractions wax loo yaqaano. Waxaan samayn karaa fikirkii faraha badan waa iska dayanaya, waqtiga waa ka dayanaya, kadibna waxaan sameynayaa, waxaan samaysan karaa exercise, socodaan bilaabayaa, meel hebel baan tegayaa, waa kasoo laabanayaa, adkaar baan akhrisanayaa, jimicsi baan sameynayaa, wax baan dhegeysanayaa, ama heesaan dhegeysanayaa, ama Qur-aan baan dhegeysanayaa. Waxa markaas adiga samee aan Allana muxuu ahaa caragelinaynin oo laakiin adiga aad muxuu ahaa ku nafisi karto samee. Hadda hataa heesaha oo kale muxuu ahaa dhegeysato oo kale kuma wacna, waa ku nafisaysaa, sax, dad baa ku nafisi kara, laakiin isweydii: waxyaabaha aan sameynaya hadhow dambe may anfacayaan? Haddaan naftu waxaa jira wax naftu u baahan tahay laakiin aan la ogolan in la sameeyo, aan la ogolan. Marka naftaada waxa loo u baahan hadaad samaysid ma wacna. Muxuu marka waxaa waad lumaysaa. Marka waa inaad qof tahay guidance haysta, hoggaansan, wuxuu sameynaya, tallaabadu qaadaya og. Marka waxaan ku dhihi lahaa marka booska ay ku qoran tahay listening music ku qoran tahay, waxaad samayn kartaa in aad dhegeystid Qur-aanka Kariimka, wacdiga, muxuu ahaa mindset videoska muxuu loo yaqaano, videoska muxuu ahaa motivationka ah inaad dhegeystid isku day, insha Allah. Marka waxaa leenahay marka productive activities redirect your energy and will give your mind a break from constant external internal noise. Maskaxdaada buuqa faraha badan ee ka jira ee joogtada ah ayay waxay u sameynaysaa yacni in yacni aad direction kale u weeciso, meel kale u weecisay u sameynaysaa iyo dhibaatada ku haysta meel kale aad u weecisid, kadibna oo yacni the very important ah, yani ah productive ah. Productive ah waa wax kastoo wanaagsan oo aad qabanaysid weeyaan. Qodobkaas waa qodobka inoogu dambeeya ee toddobaad. Waxaa weeyaan seek support when you need it. Caawinaad raadso xilliga aad u baahan tahay. Haddii fikirka aadka u faraha badan uu noqdo mid zaa'id kugu soo noqnoqdo oo yani aad bilowdid in muxuu ahaa nolol maalmeedkaadi khalkhal maaragtay muxuu ahaa ku bilowmo, waxba yacni waqti badan yaysan kugu qaadanin inaad la hadasho qof ku habboon oo aad aaminsan tahay oo ka caawin kara. Raadso qof la hadal, qofka is leedahay yacni fikirkaaga waxyaabahaas dhammaan yacni aad kusoo dhacayo kale la wadaag. Sida tusaale ahaan saaxiibkaaga oo kale, waxaa loo yaqaana mentorga oo kale, yani qofka mentor ku ah, yani oo is leedahay waxbuu kuu soo kordhinayaa, iyo mental health professionals, psychologist oo kale, anigoo kale, qof kale oo kale, muxuu ahaa qofka adigu aaminsan tahay. Muhiimadda waxaa waye inaad qofka adigu aaminsan tahay oo aad nafis ku dareemayso weeyaan la hadal wey. Marka kaas qofka marka wuxuu ku siin karaa wax loo yaqaano fresh perspectives and emotional relief, inuu qofkaasi maskaxiyan ahaan ku bahalkeeya dejiyo ayuu awood u yeelanayaa. Inahaas baan kusoo gabagabaynayaa, saaxiibayaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waa Mental Wellbeing Guide ama Fayoqabka Maskaxda. Muuqaalo noocan oo kale iyo kuwa kasii qurux badan baan kusoo gudbinaa. Waxaan idinku codsanayaa fadlan intaa nala soo gaarteen inaad muuqaalkan subscribe noo saartaan, la wadaagtaan asxaabtiina kale ee u baahana isleediin stressada waxyaabaha noocan oo ku furan yihiin si ay uga faa'iidaystaan. Insha Allah maalin kasta oo ama muxuu yani weekend iyadoo kale baan koley jaanis hayaa, mashquulka iska badan iyada maalin xilliyadaas oo kale ayaan soo geliyaa muuqaalada. Marka ku xidhnow halkan muxuu ahaa Fayoqabka Maskaxda ama waxa loo yaqaano Mental Wellbeing Guide oo aan uga hadalno umbrellaga loo yaqaano MHPSS. Marka inaad aad uga faa'iidana waan filayaa. Fadlan commentiga noogu reeba ra'yigiina iyo fikirkiina, subscribe-ta noo saara, la wadaaga asxaabteena kale, like-ta waa inoo muhiim si muuqaalka meel dheer u gaaro. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.